Caadi muu hadlayna?
Maya, maya.
Ya.
Maya.
Se caadi muu hadasho? Ya.
Maya.
Ilaa muddo meeqaa haystiin?
5 bilood.
5 bilood aa haysatay. Markii hadlayso codka see ka yeesheen?
Ma hadli jirin.
Maba hadashay? Codkeeda lama maqlo.
Maya, maya.
Saaka see ahayd markay imaanaysa?
Allah, cod ma lahayn.
Ya.
Codka dhan ma lahaynin.
Codda ma lahayn. Muddo 5 bilood aa haysatay. Ya. Marka maxaa kartiin?
Allah, baari waaye.
Ya.
Waa sawir badan daala, baari waa dadkan ee baarab tahay.
Baari waa joog. Iyo maxaa kale?
Warna dhaafaxad loo darsamo diido.
Ya.
Waa haddii loo darsamo ma diidayso. Aniga lama wax maloo qabanayaan.
Deynaysiin. Gabadha adaa wada? Hay.
Eedadeeda ahay.
Eedadeedaa tahay. Xagee laga haystaa gabadha?
Wallaahi gabadha mar horaa jirtay horta, 2 sano iyo wax la jir waa jiran tahay.
2 san ilaa.
Haa.
Hay, codka ay sheegaysan maxaa la jirin?
Maya, maya, 5 bilood hadda waxay ii sheegaysa runta, 5 bilood ma hadleen.
5 bilood ma hadasho.
Marka uuray laheed inan waxaa dhihin inaan ka dhalaysa hala sugo.
Hay.
Markaa dhashay soo.
Markii hadlaysa ma?
Maya, codkeeda dhan ma la maqlaayo be.
Codka dhan lama maqlayo ilaa muddo 5 bilood waa.
Haa. Aamin.
Ma maqlaysa waryaa? Iskaga tegaysa codkeeda ma u daynaysa hadda? Ya. Qofka hadda codka boobsii.
Codkeeda u furan yahay.
Codkeeda caadi ka dhig, boobsii.
Codkeeda u furan yahay.
Gabadha Allah ku dulqaado. Cadowgaan ku dhegan Allah ku dulqaado. Cadowga ah Allah ku dulqaado. Waryaa, ka soo gur jirkeeda. Ka soo gur, soo istaag fareerta. Soo istaag fareerta. Tag fareerta mid. Soo istaag. Ka soo gur, boobsii. Ka saar. Tag fareerta, boobsii. Ma wada taagantihiin? Ka saar. Jigsi ka saar. Adi ka saara soo dhiib. Mii maqashaa waryaa? Ma lagugu arkayaa dambo? Ya, maxay sheeganay xanuun dambo? Codkeeda muu daynaysaa? Saaca laga bilaabo sacaadi muu hadlaysaa? Ka gur Ilaahay idinkiisa. Iskanaar shidaanka. Shidaanka sanaar. Labadaba. Karu hadal waryaa, bobsi. Rag iyo dumar waa tihiin. Mii maqlaysaa? Raggii mii maqashiin? Meeqa tiradii? Afar ragaa tihiin. Ya. Ma sixirteen, waa ilaysteen gabadha? Ya. Waa ilaysateen. Hee, dumarkiina sida idinkana? Ma sixirteen, waa ilaysateen? Hee. Waa ilaysateen. Muddo meeqaa ku jirtay jirkeeda? Ilaa muddo meeqaa? Wax badanaa ku jirtay. Maxaa dhibaato ku samaysan dumarkii? Ya. Codkaa ka xirteen. Ya. Ilaa muddo meeqa haysteen codkeeda? 5 bilood.
Maamulaha guud ee xarunta cilaajka quraansaarka ee Nuurul Ceen, Sheekh Mawliid Yare, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey in xarunta cilaajka ay yimaadaan, wuxuuna tilmaamay in weli ay socdaan hooshii quraansaarka aheeday, taas oo lagula dagaalamayay isha, sixirka, jinka iyo waxyaabihii kale oo la midka ah. Sidoo kale Sheekh Mawliid Yare ayaa arrin ka farxisay waxa uu u soo bandhigay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaas oo iyaguna la ildaran xaaladaha aan soo sheegnay sida isha, sixirka, jinka iyo xaasidka. Waxa uuna tilmaamay dadka ku nool dalka dibaddiisa in hab online ah loogu shaqayn doono ayagoo joogo guryahooda iyo sidoo kale goobahooda ganacsiga. Sheekh Mawliid Yare Ayaa inta badan la dagaalama xanuunada kala duwan ee isha, sixirka, jinka iyo waxyaabihii la halmaalo. Shirkan jaraa'id ayuuna maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho Sheekh Mawlid Yare.
Waxaan bulshada u sheegayaa runtii xarunta cilaajka Nuurul Cayn shaqadeeda weli way socotaa. Waxay u taaganahayna hadduu Ilaah raacdo habeen imaalan aan shaqay doonaa. Xarunta cilaajka Nuurul Cayn cid allaale cidii soo gaarto waan u shaqeynaynaa bulshada dhammaan. Waxaan u sheegayaa xarunta waxay ku taalaa Suuq Liif, gaar ahaan Ceelka Cali Cumara ku taalaa. Waa nagala soo xiriiri kartiin. Dad badan ayaa jiro xarunta in badan nana soo wacay ay dhaheen xarunta hagee ku taalaa shiiqa, hagee ku taalaa, in badan laysoo wadiyey. Runtii xarunta waxay ku taalaa Suuq Liif ayay ku taalaa. Dad badanaa jiro oo dibadahana soo wacay, dadkaasna ayagana waxaan sheegaynaa WhatsAppkana waa nagala soo xiriiri kartiin. Nambarka hadduu Ilaahay raado ama meesha waa idin soo dhigaynaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dadka dibadaha joogo waxaan u diyaarinay qeyb online ah in aan ku saarno xarunta ee u diyaarisay. Marka waxaan idin sheegaynaa haddaad dibadda joogtid iyo haddaad dalka Soomaaliya aad joogtid, xarunta 24 saac waa idin diyaarsan tahay, waa idin shaqeynayna hadduu Ilaah raado. Dadka dibadda joogo waxaana la soo xiriiri karaan nambarka oo ah furaha waa 5560367. Nambarka mar labaad aan kugu soo celiyo, furuhu waa 5560367. Waa nambarkaas waxaa nagaga soo wicaysaa, asoo hormuudkiisna waa leenahay, asoo WhatsAppkiisna waa nagala soo xiriiri kartaan. Dadka ugu talagalnay ee dibadaha joogo oo weliba waxaan u diyaarinay Zoom ayaan u diyaarinay ee dadka diba in badan haddana wuu socday, dad badanaa la qur-aan saarayay, dadkii kalena ay gaarin ayaan gaarsiinaya. Waxaan leeyahay kala soo xiriira nambarkaas, hadduu Ilaahna gaarsiiyo waa diyaar.